Xafladay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee Nugaal Secondary School ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Almustaqbal Hotel magaalada Laascanood. Xafladan oo loo soo agaasimay si heer sare ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Nugaal, ganacsato, cuqaal, waalidiinta iyagu dhalay ardayda qalin jebinaysa iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ugu hambalyeeyay ardayda qalin jebinaysa, iyagoona kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Suurtagal maa inay kacaan maanta oo aad tihiin oo xilliyada aynu ku jirno ay badan tahay xafladaha ardayda markaa qalin jabinaysa ee iskuulada dhamaynaysa ama macadda dhamaynaysa ay badan yihiin. Waxaan leeyahay, dhalinay, haddii aad doonaysaan inaad noolaataan oo aad mustaqbal fiican gaadhaan, idinkuna istoosiya.
Waxaa la yidhi kullu maqaam lahu maqaal. Xafladdan waa xaflad qalinjabineed weeye, waa xaflad cilmi weeyaan. Marka waxaa laga hadlayaa un aqoon baa lagaga hadlayaa. Aqoontu waa wax aada u weyn oo adduunka oo dhan laga tixgeliyo, wax badanna waa laga yidhi. Waxaa laga yidhi alcilmu nuurun waljahlu dilaamun.
Wali ardayda waa hambalyeynayna sida wanaagsan ee maaragtay ee u soo dhameeyeen waxbarashadii. Waxaad ogtihiin qaar badan oo idinka idin ka mid ah in ay ka dhaceen xilligaas galaaska ahaydeen ama xilliga ka horreeyey. Waxaa muhiima inaad nimcada Ilaahay idin siiyo aad ku shukridaan.
Ardayda iyadoo qalin jebinaysa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta wax soo baray, iyagoona sheegay inay aqoontooda uga faa'iideyn doonaan bulshada ay ku dhex nool yihiin, islamarkaana sii wadan doonaan waxbarashadooda ilaa ay heer sare ka gaadhi doonaan.
يسرنا نحن طلاب الصف الرابع الثانوي أن نرحب بكم في هذا اليوم والذي نحصد فيه جميعا ثمرة أعوام كاملة.
Information about the quality of Nugal Secondary School. As you know, Nugal Secondary School. As you know, Nugal Secondary School is one of the most popular secondary schools of Las Anod.
Ummadiihu Nugaalkani nimco gaara weeyo oo nuurkiiyo jahliga buu iftiin nooga dhigayaa. Haddaan nasteexadiiyo aqoontana iskuul noo dhigaa jirin. Haddaan nahay ardaydiisana, waxaan mahad u naqaynaa macallimiintanadoo idil, midka ugu nasiib iyo nacfiga ugu horseedo oo maamulaheena weeyaan.
Sidoo kale ardayda ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen riwaayado ka tarjumayay faa'iidada ay aqoontu leedahay, iyagoona dhallinyarada kula dardaarmay inay wax bartaan.
Maan qaade baanahay, qurun miidhan baanahay, kan qaadayaa ba'ay, kan loo qaaday baa jabay, kan wax qaadayaa lumay. Qolo qiimo daran iyo qurun miidhan baanahay, qurinkayga ruuxuna qaadirkaan ku dhaartee qandha way u dambaysaa.
Samiir Siciid Bile, telefishinka Royal, Laascanood.